Awalan, waxaan idinku soo dhaweynaynaa majmacan qiimiga badan, kaasoo aan ugu talagalnay shicaar ka mid ah min shacaa'ir alislaam. Mujtamacan maanta aan iskugu nimid wuxuu ka kooban yahay laba qodob, taasoo ah xasuus la xasuusanayo juhuuddii ay soo bixisay culimmadeennii qaar ka mid ah ay u galeen nashrinta diinta islaamka. Xasuustaa in la sameeyo waxay ka mid tahay min shacaa'ir alislaam. Haddaba marka waxaa iskugu jiro mujtamacan ziyaaro loo dhigaye laba sheekh, midna ay tahay xasuus iyo qur-aan saar loo sameynaya sheekhayna waalidkeena Asheekh Axmed Xaaji Cabdullaahi, iyo ziyaaradii sheekhiisa ka mid ah shuyuukhdiisa oo uu ka qaatay tafsiirka, sheekhayna jaliilka oo macruufka taqaaniin, Asheekh Cumar Xaaji Cali. Haddaba markaa ziyaarada labada ayay iskugu jirtaa. Hadduu Ilaahay ogolaadana mashaa'ikh badan ayaa joogto oo kalimateyn ka dhiiban doonto. Waxaanu insha Allahu tacaala soo dhaweynaynaa dhammaan mashaa'ikhda soo hurtay waqtigooda, na soo ajiibtay, in ayakana ay raalli ahaadaan waqtiga yar ee aan ka luminayno. Ikhwaani, kelimateynka intii aan culimmada kelimateynkeedii iyo salawaadka aan gelin, waxaan doonayaa hal kelima inaan ka hormariyo oo ah fawaa'idda ay leeyihiin culimmada ay inoo leeyihiin. Culimmada xasuustooda, ka hadalkooda, wejigooda, kalaamkooda waxay leeyihiin qiima aada u weyn ayay ugu fadhiyaan bulshada islaamka. Sheekha la yidhaahdo Ibnu Cujayna Alxuseyni, kitaabkiisa la yidhaahdo Albaxru Almadiid ee tafsiir ah, waa kitaab cajiib ah oo aada tasawufka uu u hadlo way. Sheekha tafsiirkaas markuu ka hadlaya Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayaddiisa qur-aanka ah, wa awxaa rabbuka ila annaxli an ittakhidii min aljibaali buyuutan wa min alshajari wa mima yacrishuun, huma kulii min kuli athamaraat faslukii subula rabbiki dululan yakhruju min buduuniha sharaabun mukhtalifun alwaanuh fiihi shifaa'un linnaas, ina fii dalika laaayatan liqowmin yatafakkaruun. Ilaahay wuxuu ku bixiyey aayadda awaamir badan uu siin hayo shinnida. Wa awxaa rabbuk, amara rabbuk, rabbiga wuxuu amray, an ittakhidii, yacni waa wixii la amray. Anta jumla ma fiiha macna alqowl hadday dhacdo mufasiray noqonaysa tafsiirka. Marka waxaa la amray waxa weeye ittakhidii min aljibaali buyuutan, jibaashii inay ka samaysato guryo, geedihii inay ka samaysato guryo, iyo meelihii dadka ay u cariisheeyeen ay u sameeyeen. Amarkaa shinnidii waa ay qaadatay. Amar kaluu Ilaahay siiyo, huma kulii min kulli thamaraat, geedu waliba midhaheeda ka cuna la yidhaahdo, faslukii subula rabbiki dulula. Ayadoo markaa mudiica oo amar kala qaadanayso dullaysan ayay waddadii ay martay saaka ay martay isku soo laabanaysa. Awaamirtii marka Ilaahay uu siiyey waa ay qaadatay shinnida. Maxaa ka dhashay markii awaamirtii ay qaadatay? Yakhruju min butuunihaa sharaabun mukhtalifun alwaanu. Waxaa ka dhashtaa la yidhaahday in markaa shinnidii saaladeedii laga dhigo, caloosheedii ay ka soo baxaan sharaab mukhtalif alwaanu, wax lacabo malabkii weeye oo midibihiisa ay kala dugan yihiin, in ay ka soo baxaan caloosheeda. Marka shinnidii caloosheeda biyaha ka soo baxaya oo malabka ah waxa ay ku heshay awaamirtii Ilaahay oo ay qaadatay ayay ku heshay wey. Hadalkaa markuu ka hadlaye Abubakar Alwaraaq, kelima hadal uu ka soo qaaday meeshaan ujeedna waa meesha, wuxuu yidhaahday: annaxla lamaa tabicat alamr, shinnidu markii ay qaadatay, ay raacday amarkii Ilaahay, wasalakat subulahaa, wasalakat subulahaa, waddadii la amrana ay qaaday.
Waddadii la amray markii ay qaaday, calaa maa umirat bih, wejkii loo amray markay u qaadatay, jacala licaabahaa shifaa'an linnaas. Ilaahay wuxuu ka dhigay saxaradeedii, saaladeeda wuxuu ka dhigay shifaa, caafimaad ayuu ka dhigay wey. Hadalkaa markuu soo qaaday wuxuu yidhi: kadalika almu'min, mu'minka waa sida, idaa adda alamr, amarka hadduu guto, wa xafida sir, qalbigana uu xafido, wa aqbala calaa mawlaah, mawlihiisana uu aqbalo, jacala ru'yatahu wa kalaamahu wa mujaalasatahu shifaa'an lilkhalq. Ilaahay wuxuu ka yeelayaa aragtidiisa mu'minkaa la arkayo, la hadalkiisa, la fadhiisigiisa, shifaa'an lilkhalq, caafimaad ayuu ka yeelayaa oo khalqigu ugu yeelayaa wey. Marka awliyadii, culimmadii awaamirtii Ilaahay qaadatay, la hadalkooda, kalaamkooda, la fadhiisigooda, aragtidooda shifaa weeye oo caafimaad weeye. Maxaa yeelay shinnidii amarkii ay qaadatay hadduu Ilaahay sidaa u ikraamay, qofka mu'minka awaamirtii Ilaahay qaata ayaa ka daran wey. Waman nadara ilayhi ictabar, ninkii qofka mu'minka oo mashaa'ikhda ah fiiriyo wuu cibro qaadanhayaa. Waman samica kalaamahu ittacad, ruuxii hadalkiisa dhagaystana wuu waansami. Waman jaalasahu sacid, ninkii la fadhiistana wuu liibaanhayaa wey. Marka culummada ka sheekeentooda iyo la fadhiisigooda iyo ka hadalkoodu fawaa'idda ayaa ku sugan weeye. Marka insha Allahu tacaala hadalkaa waa un faa'iidada culummada ka hadalkooda iyo mujaalasadooda ay leedahay oo aan ku iftitaaxaye mawduuca. Haddaba marka mashaa'ikh badan ay joogto, waxaanu siin doonaa kelimatayn, ayakoo waqtigana aad inoogu ilaalinaya, maadaama waqtigiina uu iska yar kulul yahay, kelimaadkoodana aan ka maarmin. Marka insha Allahu tacaala waxaan sii gudagalaynaa mawduucani. Waxaan ku horumarinaynaa mucallimka qaaliga ah, Mucallim Cabdirasaaq, oo inoo aqrin doono aayaat min kalaam Illahi tacaala.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ألا إن أولياء الله لا خوف عليهم ولا هم يحزنون. الذين آمنوا وكانوا يتقون. لهم البشرى في الحياة الدنيا وفي الآخرة. لا تبديل لكلمات الله. ذلك هو الفوز العظيم.
صل يا ربي وسلم أبدا للنبي المصطفى. الله أفضل الخلق إمام الأنبياء وسراج الأولياء نور السرى. أرسل الله إلينا رحمة فبه عين الرضا قد سطرا. الله حبيبه. الله يا ملاذي منيتي يا مأملي يا مجير الخلق فيما قد جرى. كل داء داويا في الباطن وكذا في الظاهر ما قد عرى. صل يا ربي وسلم. الله. الله أنت قصدي في الملا يا من سمى يا سلطان العالمين في الدرى.
حبكم يهدي إلينا مدحكم، فبذا فهت حبيبي كي أرى. الله حبيبي صل يا ربي وسلم للنبي الله. خصك الله بقرب قد حوى من جلال وجمال عطرا. قد رقيتم يقظة فوق السماء ورأيتم ربكم لا حصرا.
Ilaahay wuxuu yidhi: ina aladiina kuwii qaaluu yidhi rabbuna Allah. Rabbuna Allah macnada maxay tahay? Kuwii kelimatu tawxiid ku dhawaaqay ee islaamay ee tawxiidka qiray ee Ilaahay rumeeyey tabaaraka wa tacaala, uma istaqaamuu, toosnaado cala tawxiid ku toosnaado, tawxiidkaas waxa uu amrayo iyo waxa uu reebayo ku toosnaaday, wuxuu reebayona ka joogay oo kelimadaa waxay reebayso waxay amraysona yeelay. Falaa khawfun cabsi calayhim dushooda ma ahaanayo, walaa hum ayagu ma aysan ahaan yaxzanuuna kuwa murugoonayo. Waxa ka horreeya oo qiyaamo iyo ahwaasheeda ma ka cabsanayaan, wixii ay ka soo tageen oo ehelkoodiina uma murgayaan. Ninkuu Ilaahay marka uu siiyey intaa waa arrin aad cajiib waa. Jazaakum Allahu khayran. Ilaahay hana siiya istiqaamo taama. Aayaddii kale Ilaah wuxuu noogu caddeeyey dadka istiqaamada laga helaa xilliga ay dhimanayaan cinda sakaraati almowt inay malaa'igta soo xaadirayso, malaa'ikatu raxma ayaa soo xaadiraysaa dadka mu'miniinta ah. Markaasaa waxay u dhahayaan: ha cabsanina, ina aladiina qaaluu rabbuna Allahu huma istaqaamuu tatanazalu calayhim almalaa'ika anlaa takhaafuu walaa taxzanuu. Ha cabsanina oo hortiinna waxa shidda ah ha ka baqina, waxaad ka soo tagteen oo ehel iyo owlaadna ha u murgina. Yaa walaa hum allaa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Annaga ayaa ku bishaaraysta janno, ku bishaaraysta jannadii liidin yabohay ku bishaaraysta. Wa abshiruu biljannati alatii kuntum tuucaduun naxnu awliyaa'ukum fi lxayaati dunya. Annaga ayaa awliyadiinnii ah, umuurtiinna tawalinaya in sha Allahu tacaala. Xilligaasaa qofka marka maqaamkiisii jannadana la tusayaa, xilligaasaa wanaag iyo raaxo dhammaan ay u bilaaban. Istiqaamo Allah na siiyo in sha Allahu tacaala. Xabiibkeenna ayaa la amray, Ilaahay uu amray tabaaraka wa tacaala. Nabiga istiqaamo la'aan ma ahayn. Yaa Ilahi wuxuu yidhi: fastaqiim, fastaqiim kamaa umirta waman taaba macak. Nebi Maxamedow, toosnaaw sida lagu amray, iyo kuwii soo laabtay oo kufrika soo laabtay soo islaama ayaguna ha toosnaadeen. Hadda nebiga istiqaamo la'aan muu ahaa? Maya. Nebiga waa lagu halqabsaday, annaga ayaa naloo jeedaa inaan istiqaamo nagala helo insha Allahu tacaala. Qofka mu'minka ah haddii istiqaamo laga helo oo diinta uu ku toosnaado, calalxaqiiqa ugu toosnaado, Ilaahay wuxuu ku noolaynayaa insha Allahu tacaala xayaato wanaagsan. Marka xayaato wanaagsan buu qofka helayaa insha Allahu tacaala. Dhibaatadan iyo shidadan iyo adduunyadan qaxarkeeda haddana dhibay, haddii taqwo iyo istiqaamo nagala helo, adduunyada meel dhow bay noo imaan lahayd, sida hadda Sheekh Ciise uu sheegay, kheer Allah siiya insha Allah. Waayo Rabbi tabaaraka wa tacaala muxuu leeyahay: man camila saalixan min dakarin ow unsaa wa huwa mu'min falanuxyiyannahu xayaatan tayiba. Man camila saalixan, ninkii camal fala camal saalixa oo min dakarin ow unsaa, ama lab ah ama dhidig ah, weli haddana mu'minnimo Ilaahay ku qeedo, wahuwa mu'minun. Hadduu camal falo camal saalixa laakiin mu'minnimo laga waayo camalkiisa, dee Ilaahay baa sheegay qofka asaga inuu yahay habaa'a mansuura. Ilaahay muxuu leeyahay? Waqadimnaa ilaa maa camiluu min camalin fajacalnaahu habaa'a mansuura. Marka min dakarin ow unsaa wahuwa mu'min falanuxyiyannahu xayaatan tayiba, waxaan ku noolaynaynaa buu leey Ilaah tabaaraka wa tacaala xayaato wanaagsan, xayaato dayiba ah. Qanaacu Ilaahay siinayaa, waxa uu hayo adduunyaa baraka loo gelin. Ilaahay wuxuu siinayaa yaqiin iyo iimaan qawi ah iyo kalsoonaan buu Ilaahay siinayaa.
سيدي أبا القاسم سر الأنبياء الخاتم.
صفوة بني هاشم أيا نور الله مددا. سيدي أبا القاسم سر الأنبياء الخاتم صفوة بني هاشم أيا نور الله مددا. من أحبكم أسعدا ومقبضكم أبعدا أنت ملجئي من ردى يا محمد يا أحمد. من أحبكم أسعدا ومقبضكم أبعدا أنت ملجئي من ردى يا محمد يا أحمد. نور الشمس والقمر والعرش بلا نكر مدحك لفي صوري سيدي سراج الهدى. مصطفى وآل وصحب زفا عد ما بدا أو خفا. نور الشمس والقمر والعرش بلا نكر مدحك لفي صوري سيدي سراج الهدى. أنت رحمة للورى يا معينا للفقراء منك نرتجي بالقراء فبادر بخير الندى.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu sheegay Nebiyullaahi Aadam markii malaa'igtu ay yidhaahdeen atajcalu fiiha man yufsidu fiiha wayasfiku dimaa. Ilaahay markuu yidhi dhulka ayaan khaliif yeelaa oo maamulo, malaa'igtu waxay dhaheen ma waxaad dhulka yeelaysaa ruux fasahaadiyo dhulkii oo dhiig ku daadiyo oo sidii aad rabtay aan yeelaynin? Annagaaba ku nasahayno Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax walba oo xumaana kaa fogeynayno, marnaba aan dembaabaynina. Ilaahay waxa uu rabaa marka Nebiyullaahi Aadam inuu malaa'igtii ka fadilo oo uu tusiyo inuu ka fadli badan yahay. Waxyaabo badana Ilaahay uu ku muujin karay fadliga Nebi Aadam, laakiin Ilaahay wuxuu ku muujiyey cilmiga, iyadoo uu tusinayo Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofka waxyaabaha uu darajo ku helo waxaa ugu muhiimsan cilmiga. Ilaahay waxa uu yidhi wacallama Aadama alasmaa'a kullahaa. Ilaahay waxa uu baray Nebiyullaahi Aadam asmaada, shay walba magiciisa la baray xagga luqada. Waa waliba cilmiga Ilaahay Nebi Aadam uu ku fadilay waa cilmiga luqada. Haddii marka cilmigii luqadu uu fadligaa leeyahay, culuumta inteeda kalena waa kasii habboon yihiin. Ashyaadii markii la baray Nebiyullaahi Aadam shay walba magaciisa, yaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala malaa'igtii waxa uu ku yidhi ashyaadan magacyadeeda ii sheega. Waxaa la tusinaya yacnii in iyagu aysan tabarhayn oo caajisiin ay yihiin. Qofkii Ilaahay uu waxbaro cilmiga uu fadli dheeraada ku helayo. Qaaluu subxaanaka laa cilma lanaa ilaa maa callamtanaa. Ilaahay waxay yidhahdeen annagu cilmi ma lihin ilaa waxaadna bartay maahine, ashyaadaana magacyadooda nama barinoo ma naqaano. Nebiyullaahi Aadama Ilaahay waxa uu yidhi malaa'igta u sheeg ashyaadan magacyada ay leeyihiin. Shay walba magaciisii ayuu ku sheegay, ilaa kutubta tafaasiirta ay qoraan xataa qaandadii wax lagu darsanayay waxyaabaha la baray magaceeda iyo ka mid aheeday.
Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala Nebi Aadam fadligiisa malaa'igtii uu ka fadli badan yahay waxa uu ku muujiyey cilmiga. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ambiyadii nabigeena calayhi salaatu wasalaam ka horeysayna waxa uu ku ammaanay cilmiga.
Horta mawduucayga laba kelimaan ka dhihi doonaa. Wuxuu ku saabsan yahay asuxba, dadka yacni Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu noo diray inaan la saaxibno, inaan macnaha la mujaalasoono, inaan wax ka qaadano. Intaasaan doonahayaa laba kelima inaan ka idhaahdo. Allah subxaanahu wa tacaala aayadda Qur-aanka wuxuu nagu leeyahay: "Yaa ayuha aladiina aamanuu itaquu llaha wa kunuu maca asaadiqiin." Kuwa Alle iyo Rasuul rumeeye oo Ilaahay ka cabsada, wa kunuu maca asaadiqiin. Aayaddaa marka laba amar ayay xambaarsan tahay. Amarka ugu horreeyo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuuna amrahayaa taqwada oo ku kooban imtithaalu awaamirihi wajtinaabu nawaahiih. Taa wuu nagu amrahayaa. Tan labaad, wuxuu Ilaahayna amrahayaa saadiqiinta inaan macooda ahaano. Haddaba waa kuwa saadiqiinta Ilaahay subxaanahu watacaala uu noo diray? Ilaahay asaga ayaa Qur-aankiisa haddana noogu sheegay. Wuxuu leeyahay: "Min almu'miniina rijaalun sadaquu maa caahadullaha calayhi." Mu'miniinta waxaa ka mid a rijaal ka run sheegay Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxay kula ballameen. Marka darajatu sidiiqiya, ikhwaani waxbaabi fillaahi, waa darajo haali ah, waa darajo nin walba uusan heli karin. Waxay ku xigtaa nubuwa, min annabiyiina waasidiiqiina waashuhadaa'i wasaalixiin, fa ulaa'ika maca waman yudic illaha waarasuul fa ulaa'ika maca aladiina ancama Allahu calayhim min annabiyiina waasidiiqiina waashuhadaa'i wasaalixiina waxasuna ulaa'ika rafiiqa. Darajatu sidiiqiya marka waxay dhacaysaa bacda darajati nubuwa. Nabinimo haddii aad Ilaahay subxaanahu wa tacaala uusan ku siinin, waxaa xigto darajatu sidiiqiya. Dadka marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu na leeyahay la saaxiiba, suxbadoodana faa'iidada aan ka helayno waa dadka saadiqiinta ah. Marka Ilaahay muxuu yidhi? "Min almu'miniina rijaalun sadaquu maa caahadullaha calayhi." Mu'miniinta waxaa ka mid ah rag Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxay kula ballameen ka run sheegay baa ka mid ah. Dadkaasu marka Ilaahay noo soo diray. Marka halkan oo kale markii la joogo, magaca rijaal ma aha magac qof walba uu ku rumoobahayo, ma aha. Yacnihii ma aha laysa kullu man lahu aalah, nin kastoo aala qabo oo rag ah meesha markii la joogo ma aha rijaal. Mufradka muxuu aha? Maa laysa jumlatan walaa shabiihan biljumlata, markii baabul mubtada'i walkhabari la imaado. Marka meeshan baabkan markii la joogo, nin walba oo yacnihii dakar kiilo oo reer lahoo dhaldhalahayo oo ragga ka mida rijaal ma aha. Waa qoladaas khaaska Allah subxaanahu wa tacaala uu sheegahayo oo uu leeyahay: "Min almu'miniina rijaalun sadaquu maa caahadullaha calayhi." Raganimadu waa la wada wadaagaa oo qaabkaas shakligaas Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu noo siiyey oo dumarka aan kaga soocannahay rag waan ku nahay, laakiin sifaadkan gaarka ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu sheegay rag kuma nihin, rag gaar eh baa ku ah. Maxaa yeelay sifaadku waa kala duwan yihiin. Qofka aasaasiyaadka hore haddii laga helo oo tawxiidka laga helo oo salaadii laga helo oo soonka laga helo oo shanta arkaanu Islaam laga helo, waa muslim. Haddana Nabiga calayhi salaatu wasalaam muslimka kaamilka muxuu ku sheegay? "Almuslimu man salima almuslimuuna min lisaanihi wa yadih." Muslimka kaamilka waxaa waye ninka muslimiinta ay ka nabadgaleen carabkiisa iyo gacantiisa ay ka nabadgaleen. Hijrada maxaa lagu sheegay? Ninka muhaajirka maxaa loo yaqaanaa? Ninka Makatal Mukarama ka baxay ee Madiine aaday, saasaan u naqaanaa. Haddana Nabiga muxuu ku sheegay muhaajirka kaamilka ah? "Waalmuhaajiru man hajara maa naha Allaahu canhu." Ninkaasaa nin rag ah. Marka nin walba ha lala saaxiiba lama dhihin. "Wattabic sabiila man anaaba ilaya," uu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Cidda aniga ii soo laabatay ee waddadayda qaaday la saaxiiba, uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala leeyahay.
Awalan waxaan u mahad celinaynaa Ilaahay oo noo suuro geliyey dhammaanteena in aan ku soo kulanno majliskan. Haaniyan waxaan u mahad celinaa sheekheena, mucallimkeena, Sheekh Axmed, oo maanta yacni aabbahay ziyaartiisa meeshaan ku dhigayay. Waa uga mahad celinaa arrintaas ayada ah, ilaa ninkii waalidkaaga asagoo dhintay karaameeyo waxay ka dhigan tahay adigana ku karaameeyey. Maadaama uuna karaameeyey, Ilahi waxaan u weydiinaa asagana insha Allahu tacaala owlaaddiisa in Ilaahay uu ka yeelo culamo oo caabidiina oo caalimiin Ilaahay uu ka dhigo insha Allahu tacaala. Hadda waxaan u istaagay, waxaan rabaa inaan xoogaa kelimataan ka dhaha haddii Ilaahay u suura geliyo insha Allahu tacaala, azuhdu fi dunyaa.
Awalan waxaan tacriifin doonaa, ogaan doonaa zuhdiga waxaa la macnihiisa. Azuhdu luqatan waxaa lahaa alicraadu can ishay wa tarku, in shayga qofka uu ka jeesto oo ka tagaa waxaa lahaa zuhdi. Zuhdiga Ilaahay ayaa amray rasuulkiisa calayhi salaatu wasalaam. Wixii rasuulka la amrana ummadda ayadana sidoo kale waa la amray. Ilaahay wuxuu leeyahy rasuulkiisa asagoo la khidaabayo: walaa tamudana caynayka ilaa maa matacnaa bihi aswaajan minhum. Nebillaahi Maxamedow, labadaada indhoota ku taagin wixii gaalada aan ku nimcaynay oo noocyaal ah, haddii ay noqoto maalkii, haddii ay noqoto xoolihii, wixii dhammaantooda, owlaaddii wixii aan siina dhammaantooda iyo guryihii dheerdheer, waxaas dhammaantood waxaa le rasuulka labadaada indhoota ku taagin. Ilaahay wuxuu leeyahay waxaan ka rabnaa linaftinahum fiih, inaan ku imtixaano, saasaan ula jeednaa. Marka azuhdu, marka culammada ay ka hadlaayeen zuhdiga, waxay dhaheen waxaa loola jeedaa waa istisqaaru sha'ni dunyaa fi lqalbi wa tarku maa laa yanfac fi alaakhira. Qofka waxaa loogaa baahan yahay adduunyada sha'nigeeda inuu la yaraado oo wax yar oo kasoo qaado adduunyada, wa tarku maa laa yanfac fi alaakhira, wixii aakhira aan anficayninna oo maaragtay uu iska dhaafo. Taasaa waxaa lahaa zuhdi, macnihiisa waa sidaas. Walaysa almuraadu bizuhdi an yansalikha almar'u can dunyaah. Culammadu waxay leeyihiin yacni zuhdiga loolama jeedo in qofka adduunyada inuu ka dhex baxo oo yacni fa yuxarima calaa nafsihi maa axallahu Allah, oo nafsadiisana uu ka xarimo wixii Ilaahay oo maaragtay Ilaahay xalaal oo ka dhigay. Yacni qofka haddii oo maaragtay dhar ad adag oo qaato ama faqiir uu yahay, kama dhigno qofkaas inuu zaahid yahay. Yacni zuhdiga wuxuu ka mid yahay min acmaali alquluub, laysa min acmaali aljawaarix. Waxyaabaha quluubta ku tacalluqa ayuu ka mid yahay zuhdiga la sheegaayo, ee jawaarixda kuma tacalluqayo.
Ikhwaani, uma istaagin wacdi. Waxaa culammadii naga horreysay ayaa waxay wacdi dardaaran oo dhamaysay. Waxyar waxaan rabaa in taariikhdii sheekha oo kooban inaan halkaa ida ka soo jeediyo. Awalan, sheekha culamo badan baa mashaayiq waa wax soo waxbartay. Waxaa ka mid ah sheekh wax soo baray sheekhiisa naxwaha, Sheekh Cabdiraxmaan Cumar. Sheekha tafsiirka soo baray waa sheekheena Sheekh Cumar Xaaji Cali oo maanta ziyaartiisaan u fadhino. Waxaa kaloo sheekha soo waxbaray laqbada iyo fiqiga iyo xagga dariiqada. Waxaa sheekh u ah sheekhaanada Sheekh Mahdi. Sheekh Mahdi asagana xagga dariiqada waxaa sheekh u ah Sheekh Maxamed Abkow oona lagu yaqaano Shariif Shinyaalow. Wuxuu asagana xagga dariiqada ijaaz ahaan kasii qaatay Sheekh Abukar Muuse. Asagana wuxuu kasii qaatay sheekhana Sheekh Maxamuud Ismaaciil. Waxaa asagana sii ijaazeeyey Sheekh Maxamuud Cali. Wuxuu asagana kasii qaatay ijaazada Sheekh Muxiidiin. Wuxuu asagana ijaazada kasii qaatay Sheekh Uweys Dheere oo loo yaqaano Sheekh Uweys Alqaadiri. Waxaa asagana uu kasii qaatay ijaazada Sheekh Mustafa Alqaadi. Sheekh Mustafa Alqaadi asagana waxaa ijaazeeyey Sheekh Cabdulqaadir Jilaani. Marka dariiqadana sanadkeeda halkaas Sheekh Cabdulqaadir Jilaani ay ka gashaa. Xagga nasabka Sheekh Mahdi, abtirka yani markii la dhaho, Sheekh Mahdi ibnu Moxamed ibnu Abkow ibnu Moxamed ibnu Matay ibnu Ayaak ibnu Cumar ibnu Moxamed ibnu Abubakar ibnu Ciisa ibnu Maki ibnu Garlab ibnu Coormale ibnu Ibraahim. Abtirka sheekheena Sheekh Axmed haddii aan kusoo khatimo, usoo gabagabeeyo, waa Sheekh Axmed ibnu Xaaji Cabdullaahi ibnu Axmed ibnu Sheekh Cabdi Cali ibnu Mucalim Ibraahim ibnu Muxaad ibnu Aderow. Halahaas ayaan sheekh abtirkiisa kusoo koobayna, hor uma sii wadayno. Intaasaa marka waxay nagu filan tahay macrifo xagga dariiqada iyo xagga nasabka intaba markii la dhaho iyo intii mashaa'ikhdiisa ah. Run ahaantii waxa inta lagu soo koobi karaa ma ahan. Boog oo waxaa jira markaas siiradii oo kulansan min awel ila aakhir ka hadlo, laakiin inta hadda aan ugu talagalnay mawduucan asaga waa halahaas oo kooban, qoraxda kulul iyo waqtiga kooban, halkaasaan kusoo koobaya. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Horta waxaa uu mahad celinayaa markii horeyso Ilaahay macbuudka ahaa oo na khalqiyey oo naga dhigay dad islaam ah oo haddana diintiisii sahma naga siiyey.
Allahaasaa mahad leh yaa u mahad celinayaa. Intaas kadib culimmadii na ajiibtay, noo soo xaadirtay, kulligoodina waa u mahad celinayaa oo haddina noo wacdisay. Nin kastuba oo mowduuc oo aad loo baahan yahay oo ka wacdiyey oo aad u macaan badan oon u xeel dheer. Waxaa kaloo mahad celinayaa intii meeshaan ka soo xaadirtoo dhan waa u mahad celinayaa, iyo xertii oo markaa insha Allahu oo majliskan saa u wanaagsan soo qaabaqaabisay, ku soo dadaashay, gowshaan noo fidisay, ayakana waa u mahad celinayaa. Waxaa leeyahay baaraka Allaahu fiikum. Ilaahay idinkiisa diinteennina nuur Allah saaro. Allahuma arzuqnaa fahma annabiyiina waxifda almursaliin wa ilhaama almalaa'ikati almuqarabiin. Diinta nuur Allah noo saaro, culummadeena Allah noo daayo, shiiqayna oo ayligiisa maanta ugu imaadnay oo diinta Ilaahay idinkiisa insha Allahu qeyb weyn naga siiyey, asigana ril iyo raxma Allah siiyo, asiga iyo aabihiisi iyo ahladiisi kulli waalidiintiina dhaleenbo insha Allahu tacaala. Inuu macnaha culummada qaarkeed ay noo duceeyaan iyo macnaha jeclaysidaas oo weynaha Sheekh Mukhtaar. Marka waxoogaa culummadii dad caajisan iyo dad cudurdaartay noqdeen insha Allahu tacaala. Ilaahay idinkiisa insha Allahu kulligeen waad mahadsantihiin. Waxaa idin leeyahay soo dhowaada, cumrigiin Allah dheereeyo, Ilaahay ridligiisana Allah idin siiyo, kulligaayna Allahna wada cafiyo insha Allahu. Ilaahay idinkiisa roob iyo nabad Allahna siiyo, roob iyo nabad Allahna siiyo, cafi caafimaad Allahna siiyo, iimaan saadiq iyo islaamnimo khaalis Allahna siiyo. Ilaahay idinkiisa islaamka culeyska iyo cariiriya maanta ay ku jiraan iyo fasaadka Allah ka bixiyo. Gaalada oo Ilaahay idinkiisa diinta iyo islaamka kusoo duushan Ilaahay ha ka qabto, khaas ahaan Soomaali. Ilaahay idinkiisa insha Allahu quluubteeda Allah isku soo dumo. Ilaahay idinkiisa insha Allah farto Allah ka dhigo, diinteena Allah ku toosiyo. Imaam caadil ah oo Ilaahay idinkiisa diinta nagu jiido, nagu hanuuniyo, dalka iyo diinta iyo dadka iyo dunyada anfac Allah siiyo. Ilaahay idinkiisa shay walbo haddii hogaamiyahooda usu fiicnaado, Ilaahay idinkiisa wixii as hogaaminayeen waa fiicnaanayeen. Khusuus ahaan haddee fiiri ka soo qabta reerka, haddii hogaamiyihiisa oo aabbahe us xumaado, ciddaas waxa isku xirnaanaya male. Ilmihii kule duurkii iyo hooyadooda duurkay kala qaadayeen. Waxay leeyihiin inkaar qabaha Ilaahay hanaga wado. Markiiba haddii cid aska tago way farxayeen, ciddii waa isku soo naqanayeen. Ilaahay idinka farax iyo saruur yaa Ilaah meesha ay ka qaadanayeen. Markii odigoo soo laabto socdaa la yidhaahdo, dhammaantooda muruga geliso. Maxaa yeelay hogaamiyaa xun, Ilaahay hogaamiyaa managa xumey. Marka waxa waaye dowladdana sadaas waaye. Dowladda hogaamiyahooda hadduus xumaado, Ilaahay idinka shacabkeena waa dhiboonaa, mana israacayin. Dadkaas waa dhammaan dad mucaarad iyo dad oo kan le oo fasaada naqanaysa. Hogaamiyaha Allah wanaajiyo, hogaamiyaha Allah wanaajiyo. Haddaa dhariiqooyinka kasoo qabo, haddii macnaha hogaamiyaha uus fiicnaado, dhariiqdaas waa isku xirnaanaysa, xertaas iyo shiiqooda waa kala dambeynayeen, waa isele. Shiiqa haddii talaamidiisa oo Ilaah kun kitaab u akhrinayo, shiiqa haddii shiiqa oo bacd Ilaah kuna oo naxariis badan oo Ilaahay idinkas bashaash ah oo qool macaan qalbi wanaagsan haddiis noqdo, dadkii way jeclaanayeen, waa jeclaanayeen. Fabimaa raxmatin min Allahi linta lahum walow kunta fadan galiida alqalbi lanfaduu min xawlika, ayuu Ilaahay yiri. Macnaha Muxamedow, naxariisoo Ilaahay macnaha xaggiiska ahaatay sababkeeda yaa linta ayaad u jilacsanaatay. Low aad ahaa leedahay nin qalba adag oo qalba adag oo carab xun oo dadkii ku qaylinayo aan naxeen haddiid ahaa laheed, lanfaduu min xawlika, asxaabtu way ka kala tegi lahaayeen. Laakiin waxaa dadka ay kugu wada jiraan naxariistii Rabbiga isku siiyey sababkeeda. Marka waxa weeye culummadin waxaa loo baahan yahaa dadkii hadda la joogo fiigaal waaye. Fiigaal ma la yaqaana? Waa la garanaa oo malena dadkii ulaleeda way garanayaan, laakiin dadkii beled joog ahay ma garanayo. Fiig waxaa la dhahaa neefka oo cararayo oo markii xaggiisa soo aado oo ka cararaya la yidhaha fiigaa la yidhaahdaa. Fiigaas waxaa loogu dhaqdaa Usha inaa hoos aad u dhigto oo Ilaahay idinkiisa insha Allahu bacdii oo xoogaa aad tartiibiso. Haddii ush kor aad u qayso oo aad u qaado ood ku qayliso, hor lasoo fiigaa. Dadka hadda la joogo waa fiigaal. Neefka fiigaalka sidii loogu dhaqdo yaa loogu dhaqdaa. Haddii maanta kii waxaa ley lagu qayliyo, horaas u cararaa. Hadda ka hore waxaa dhacday wiil oo macallin kale soo maray, tacliinta aad ay u hilaabsaneed, yaa bacdii yaa lii keenay. Wax badan waa iska badnaayeen, laakiin hadda mithaal ninkaasaa ka soo qabanaya. Marka waana iska fahm xumaa. Marka meeshii hoose uu soo bilaabay ilaa Baqara wuu waday, carabkiisii waa la toosi waaye. Soo haddii as soo galo waxaas akrinaayo, wax adii naftadaada lablab ay kaa qubnayso waay. Si walba yeelo, cawdii kale anoo subax u qaaday Qur-aanka oo dhameeyey naqtiin waay. Marka idaa tadaayantum waa kusoo toosta. Marka cawdii dhan si loosoo jiidaya, loosoo totoosinaya. Markaasaa waxaa idhi aayadan aayad kabiiree la yidhaahda adigu kuuma fiicnayna. Hadalkiiyaas dhibsada. Marka ilmihi waa ku ququsleen. Cawdii kadib dugsi hadda waa diiday, dugsi hadda waa diiday oo iska teg muu naqanaya. Subaxdii oo aabiis waa garaac dugsi aad way dilaysaa ma dugsi muujiya maxaa jur waay. Xalay macalinku waa ii fallaaxi, ilmahay u qusleen, ma yeelayaan, waa diiday. Marka hadda waxa waaye hoostiisaas ku baktinaysaa, Yaasiinku macelnay neero basta taagan yahay. Marka hadda waxa waaye dadkii saas waa ii kene in loo daneeyo culumda naftarkeedina bacdii wixii oo bacdii oo ayagana arrintaas loo kala tegaayo, iyaga naftadooda maslaxa uma aha. Qalbii in la jeceliyo, qoolkii la wanaajiyo, xerta mar walba wax loo sheego, lasoo dhoweeyo, ayagana si waxay u bar lahayn oo martaba ay u gaari lahayn insha Allahu. Saasna ha yeelna, taasna culummada ayaa faraa insha Allahu. Ilaahay idinkiisa magfir ijtimaaca Allah noogu demba dhaafo, caafi caafimaad Allahna siiyo, caafi caafimaad Allahna siiyo Ilaahay idinkiisa insha Allahu. Dadku waa dhibaataysan yihiin oo roobaa loo baahan yahay, roob Allahna siiyo.
نور سلام عليك نبي نور سلام عليك نور سلام عليك صلوات الله عليك. نور سلام عليك نبي نور سلام عليك نور سلام عليك صلوات الله عليك. أغثنا أغثنا يا شفاء قلوبنا وعني يحاول ما سوى الله وادفعي. وحماد الهدي إلى غير منهج سراجي هدى مأحي بنوري مشعشعي. عليه صلاة الله ما لاح باريق وبتات عيون المزن تمقي بأدمعي. وأهلي وصحبي أهل مجدي وربعتي ألا يا رسول الله كن دائما معي. وأهلي وصحبي أهل مجدي وربعتي ألا يا رسول الله كن دائما معي.
Waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Ikhwat alkiraam, waa mahadsantihiin dadweynihii ka soo wada galay macnaha xafladoo dhan. Waa mahadsantihiin, aad iyo aad baad u mahadsantihiin saad noo soo macnaha xushmayseen xalfadiina. Marka waa noo laaban tahay. Marka waxaan isfaraynaa culummada waaweynaan rabnaa inaan bixino. Marka hore geeskaa laga soo bilaabo ilaa geeskaa askaraa noo joogto, waad arkaysaa.
Galeyr TV ka dhigo wehelkaaga gooniga ah mar walba iyo meel walba oo aad joogtid.